Wasiirka Wasaaradda Beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta wuxuu xarunta wasaaradda uu kula wareegay qalab isugu jiray haamaha, taandhooyin iyo qalabka kale ay xidhanayaan shaqaaluhu, kuwaas oo lagu talagalay in lagu buufiyo koronkorta ama ayaxa. Waxaanu kala wareegay hay'adda World Vision, waxaana ugu horeyn halkaasi warbaahinta kala hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda World Vision.
Gurmadka amaba se wax ka qabadka ayaxa, waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa qalab lagula dagaalamayo ayaxa. Waa ogtihiin ayaxi maalmahan iyo beryahanba wuu dilaacay, waanu meelo badan oo ka mid a gobollada Somaliland buu fadhiistay. Marka maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalab saddex nooc ah oo ay isticmaali doonaan lix tiim oo ka howlgelaya ayaxa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Qalabkaasoo dhan 35 qof qalabkii ay ka xidhan lahaayeen sunta markay buufinayaan iyo 35 teendho oo ah tii ay ku seexan lahaayeen hawdkiiyo miyiga marka ay shaqada wadaan, iyo toddoba haamood oo ah haamihii dhabarka la saarayey ee lagu shubayey dawada lagu buufinayo ayaxa lagula dagaalamayo.
Qalabkaasi waa qalab aad u kala duwan sida Ibraahim sheegay. Qalabkaasi wuxuu ka mid noqon doonaa oo aanu ku wareejin doonaa wasaaradda beeraha ayanu ku wareejin doonaa marka shaqadu dhammaato. Waxaanu ka mid noqon doonaa hantida ay wasaaraddu leedahay ay kula tacaalayso ayaxan inta uu sii jiro ayuu ka mid noqon doonaa. Annagu intaa waxaanu isku dadaalaynaa inaan wada shaqayn fiican aanu sii wadno. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha guudba sida hagar la'aanta ay nagula shaqeeyeen, hadday noqoto qalabka soo degistiisii, hadday noqoto cashuur dhaafkii oo weliba waqti aad u gaaban ay noogu soo sameeyeen, iyagoo wasiirku si gaara uu la hadlayey wasaaradda maaliyadda inay fudaydiso hawshan maadaama ay tahay hawl emergency ah.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu mahadnaqay hay'adda World Vision qalabkan ay u keentay sidii loogu buufin lahaa ayaxa ama koronkorta.
Halkan runtii saaka waxaan kula wareegaynaa qalab ay nagu caawisay hay'adda World Vision oo runtii ah hay'adaha aynu wada shaqaynta dhow leenahay ka wasaarad beer ahaan. Qalabkaa oo runtii ah qalabkii aadkaan ugu baahnayn. Si aad ogtihiin, runtii waxaa jira dhibaatooyin badan oo naga haysta dhinaca ayaxa oo ay wasaaradda beeruhu in badanba la tacaalaysay, culays badanna runtii nagu ah, taasi oo ay hay'adahan wada shaqaynta leenahay faraha badan leh, hay'addana ka mid tahay. Hay'ad walba wixii ay noo keento aanu jecelnahay inaanu ka guddoonno, aanan ugu shaqayno shacabka yaga. Runtii aad iyo aad baan madaxda hay'adda World Vision ugu mahad celinaya runtii qalabkan maanta ay noo keentay oo runtii ka kooban taandhooyinkii iyo qalabkii lagu buufin lahaa oo ay toddoba haamood ku jiraan, oo kuwa ay dhalinyartu dhabarka ku qaadaysa ay ku buufinayaan koronkorta ama ayaxaba, iyo 35 shay oo iyaguna ah kuwii difaacayey sunta aanu ayaxa ku buufinayno, qofka markaa buufinaya ka difaacayay, oo iyaguna runtii nagu cusub maanta ay noo keeneen, iyo 35 taandho oo ah 35-kaa tiimkaa baxaya maanta ayay baxayaan, oo hadda inkooda way joogaan wasaaradda, baabuurtiina halkaa dibadda ugu diyaar tahay oo hadday baxayaan. Waxayna ka howlgalayaan gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne iyo ereyada Burco ayay ka howlgeli doonaan. Kolba halka ay wax ku arkaan bay hawsha ka qaban doonaan insha Allah, laakiin targetku halka u socdaan waxa weeye waa Oodweyne wey. Laba system baanu shaqadaan wadnaa wey ka wasaare beer ahaan aanu ayaxa kula dagaalamayno. Mid waxa weeye waa buufinta oo aanu buufinayno, midna waa koronkortii oo aanu aasayno. Koronkortu waxaa ka tegey ayaxii hore ee sanadkii hore 2019-ka Somaliland soo maray ayaa wuxuu ka tegey koronkor badan. Meelihii uu maray oo dhan bay koronkortu ku aasan tahay. Koronkortaas waxay soo baxaysaa markuu roobku do'o. Marka intayna ayaxa ilaa 6 7 weeg ayuu ku noqonaya ayax uu la leeyahay. Marka intayna toddobada wiig gaadhin ee uu koronkorta yahay uu dhulka socdo ayaan la tacaalnaa wasaarad beer ahaan iyo shaqaalahayga wasaaradda iyo tiimka shacabka waanu isla kaashanaa. Waayo hadduu lalo waxa weeyaan de wuxuu u baahanayaa diyaaradihii iyo qalabka intan ka badan buu nooga baahan doonaa. Marka runtii waxaan aadna ugu mahad celinayaa oo halkan ka xusayaa Bisha Cas oo iyaduna runtii nagala qayb qaadatay gobolka Awdal oo ay ugu horeysay degmada Xariirad.
Oo runtii aad ugu habsaday koronkortii. Beero badan oo runtii xabxabka sanadka ka soo guylaa ayuu koronkortu cagta saartay oo ay muxuu ahaaye dhibaatooyin badan u geysatay, iyadoo aan u dirnay maanta la 10 maalmood waxaa ku jira shaqaale gaadhaya 100 qof baa ku jira. Laakiin waxay saaka noo soo sheegeen inay runtii dhameeyeen oo ay dhammaystireen oo ay ka falaxasheen ayay noo soo sheegeen. Waxaa iyaduna laga soo qaylayaa maanta Sool, oo iyaduna rabta aanu rabnaa iyadna tiim wiigan soo socda u bixi doono. Marka meel kastoo shacabka noo qayladu nooga timaadaba tiim baa noo tegaya. Marka waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabka reer Somaliland ee ku hawlan dhinaca wax soo saarka. Waxaynu ku jirnaa waqtigii wax soo saarka, roobkiina waa inoo da'ay, waynu la tacaalaynaa muxuu ahaye dayaxan iyo ayaxan iyo dhibaatooyinka ina haysta waynu la tacaalaynaa. Laakiin waxaan ku boorinayaa shacabka reer Somaliland dhinaca wax soo saarka ku hawlan.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.